Raashinkaasaa looga bixinaa, saasay samaynayaan dadkaas.
Waaya. Ka waran xagga waxaa jirta masaa'il badan oo bulshada lagu wareeriyey ama markaasi khilaafaad badan uu ka jiro. Lacagta iyadu sekada ma lagu bixin karaa oo qofkii intuu u lacagay intii lagu lahaa miskiinkii ma siin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalahaad aad u wanaagsan weeye. Waxaa weeye meeshaan a'immadii islaamka oo salaf, waxaa weeye gaar ahaan ahlulmadhabka, waxaa weeye saddex imaam waxay leeyihiin dacaam waxaan ahayn laguma bixi karo, calaashaan naskay qabsanayaan. Maxaa yeele rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Waagaas nabiga calayhi salatu salaam wakhtiga meeshaas la joogay Madiino iyo dhulkaas, dadka waxaa weeye quutulqaalibkiisu waxuu ahay timirtaasaa la cuni jiray, shaciirka qamadiga weeye ayaa la cuni jiray. Marka meel kastana mihi min qaalibi quutil beledina, meel xadiis kale oo Jaabir leeyahay oo waddanka markaas la joogo quudka laga cuno midka loo cuni og yahay ayaa lagu bixinaya. Marka Imaamu Maalik ibnu Anas oo caalimu Madiina ah, dacaam waxaan ahayn laguma bixin karo dhahay, isagoo xadiiskaas fasiraya. Imaamu Shaafici, imaamuna Shaafici, isaguna saasoo kale waay. Imaamu Axmed Ibnu Xambal isaguna waxaan dacaam ahayn kuma ansaxayso dhahay. Imaamu Abu Xaniifa ayaa waxau dhahay waxa miskiinka u farxad badan hadday noqoto lacagta waa lagu bixi karaa. Madaahibtu sidaasay kala qabaan, laakiin hadda jamhuurta sida ay rajaxeen waxaan dacaam ahayn laguma bixi karo, sababtoo ah naskii nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday nabigu saman ma uusan sheegin, lacag ma uusan sheegin. Marka hadday saasaana ayaguna waxay raaceen, waxaa la raacayaa naskaasaa la raacayaa. Marka dadku waa inay ogaadaan inay waxaanu nas ay yihiin, naskana nabigu kuma sheegin calayhi salatu wasalaam dacaam mooyaane, nabigu lacag kuma uusan sheegin. Marka hadda taas Imaamu Abu Xaniifana waa macnaha waxaa weeye ta'wiilkiisa iyo ra'yigiisa waaye, waana la khilaafi karaa. Maxaa yeele saxaabadaaba haddii maaragtay qof uu ra'yi la khaas noqdo oo saxaabiya asi inta kale ay ku khilaafsan tahay waa laga tegi karaa. Marka haddee dadkan kalena iskabadaaba. Marka waxaa weeye dacaam ayaa lagu bixinayaa sida naskana ku cad, a'imada maaragtay ahlulcilmigaana ay qabaan oo jamhuurtoodu ay qabto, saas weeye. Marka naska saasaan u raacaynaa.